Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkiidii ka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Waxaan kusoo halqabsaday inamadaydii saddexdii ugu yaryaraa. Waxaan Shaaficii Farxaan Qaalido waa fikirayaaye, ma fadhiisto waa beryaba foror bay dilaye, fogaado waxaan yururaa forki Kiiniya.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa suugaan uu curiyey hal abuur Cabdigaas Warsame, oo ah nin suugaanyahana islamarkaana ka maansooda dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada. Abwaan Cabdigaas Warsame waxa uu xilligan ku nool yahay dalka dabadiisa, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Dhowaan haddaba maruu yimid dalka oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaantii uu hal abuuray. Waxaanu inagu bilaabayaa wakhtigii uu ka baxay dalka oo ahayd xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee ka jirtay dalkii Soomaaliya, wakhtigaas oo qaxoontinimo uu dalka kaga baxay. Noloshaas qaxoontinimada oo dalal kala duwanna uu kusii maray ayuu nala wadaagayaa dhacdooyin uu la kulmay iyo weliba suugaan uu ka curiyey.
Horta qurbuhu waaya badan yahay. Xaalkan baan ka tegey, waxaanu sii marnay Etoobiya, waanu ka dhex dhacnay, Kenyaanu gallay. Kenya markaanu gallay ee meel Gaarisa la yidhaa aanu marayno ayaa nala qabqabtay. Anigii rag badan oo kalea nala qabqabtay. Dib baa naloo soo mastaafuriyey. Dhooble meel la yidhaa baa nala keenay. Dhooblena xabaddaa ka dhacayso, Garri iyo Murugliba isku dagaalamaya. Dib baa naloo soo mastaafuriyey, Dhooble baa lay keenay. Markaa waddada anuu ku jiraan hees sameeyey. Waxaan idhi: dhoof baan laa dhibban kororsadee, anigoo dhabbada dhalan dhoolayo, bahal dhiirano sandhadhaabahiyo afdhurwaale baa dhexday gale, intuu igu dhegu dhengadiga badsho, aqal dhababanoon dhanna laga baxayn igu dhaabay jeel. Markuu iga dhargu idhaadhiciyayoo meel dhimashaduba dheeldheelay tahay, waa Dhobley. Hadday kugu dhacdana lagu dhaadahayn Dhobleyge, halkii lay dhigaan, halkii lay dhigaan dhabanada haya dhameeyow allow intaanan dhimaan dhanuun iga saar. Waan ka baxay dabadeetana.
Ilaahay waa kaa saar.
Markii dambe inan baa warqad noo qoray, warqad yaroo buga. Waanu ka baxnay, Kenyaanu tagnay. Kenya markaanu tagnayna imtixaankii baanu gallay. Imtixaankana maalintii ugu horreysa markii la weydiinaya baan idhi: "Magacaa, what's your name?" bay tidhi. Waa maxay leedahay magacaa? Magacayga caadiga hamaan sheegtay, magac kalena waan ku socday. Dadkii oo dhan baa qayliyey. Markaasaan ooyey. Maxaa magacii baan u sheegay. Waan waa tiri: "Maxaad magacaaga sidoo halmaanto?" Waxaan halmaama waa Ilaahay. Waan maqnaa, waan fikirayey. Markaas samadaan ku maqnaa, kulama joogin. Bal waa ii sheeg bay tiri. Waan u sheegay. Way qorqortay. Reerkii baa habeenkii igu waashay wixii aan waday. Tollaayey, maka maanta bay halmaamay magaciisii ayaa meel la geyna.
ayaa
Subaxdii bay tidhi ayay tidhi: "Haye." Way ii yeedhay. Markaas intii run sheeg. Waxaan runna waan kuu sheegaya, beenna waan kugu daraya. Oo tiri: "Beena?" Oona nacam, indha laga cabsadaa Ilaahay bay ku yaallaa. Oo tiri: "Oo maxaa kugu kalifay beenta?" Waxaan adaa nagu kalifay. Oo maxaa nagu kugu sameeyey? Waxaad tiri aabbaha iyo hooyada shalay, waxaad tiri aabbaha iyo hooyada markay isguursadeen maxay xidhnaayeen oo maxay ku allabariyeen? Miyaan aqaanin? Naa been baa kuu sheegaya, qurux badan iga qor beenta.
Run waaga.
Haa, beena oo nacam bilah. Oo tiri kor iyo hoos bay egtay. Waaya ii wad beenta. Waan u waday, way qortay, waa saxaysaa, saasu bay tiraa yam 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 yam. Habeenkiina markaasaa leedahay hayaay, maantaa gurigeen bahay. Waxaan ku hadlayaaba waa been. Anoo ooyo wallaahi gidaar jiibsaday. Maalin saddexaadii ayaa 660 qoys baa ku jiray kuyuuga ayaa laygu hor yeedhay. Masal khalaas waa lagu eriyey. Warlantaa lagu baa lay dhiibay. Inan baan u dhiibay, turjubaano ahay. Sar baladeerago markaas tiri: "Alla, waad baastay." Waan waa maxay baasku? Beleeye baas baan maqli jiray. De waa ku dhamaatay imtixaanka, waa ku dhamaatay, dhoofidu ba idin hadhay. Inaa lilah. Habeenkii baa la yidhi ari loo soo qalaay, wax keenaay adigu calaa iyo kulli xaal. Subaxdii baa telefoonka layga soo wacay. Waxaa ku hadhay baaritaankii. Maxaa layga baaraya? Dee cudur baa lagaa baaraya.
Baaritaanka caafimaadka.
Haa. Naag caddaan ay qoli la gashay. Waxay tiri: "Shaar ka bixi." Waan bixiyey. Garan ka bixi, waan bixiyey. Surwaal ka bixi, waan bixiyey. Markaasay igu daray. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhii turjumaankaydoo gidaar ka hadlaysa, adeer waxaad tidhaahdaa, adeer ii daay dhanigiska. Oo tir laguu dayn maayo, waa la cancel garaynaya waxaagoo dhan haddii aanad yeelin.
Waryaa la yaqaanaa way.
Waxay baadhaysay baadhay. Marka gabay baan tiriyey. Waxaan ku soo halqabsaday inamadaydii saddexdii ugu yaryaraa. Waxaan Shaaficii Farxaan Qaalido waa fikirayaaye, ma fadhiisto waa beryaba foror bay dilaye, fogaado waxaan yururaa forki Kiiniya. Farsamooyin badan baan dhex galay oonan fiiranayne, allay farajadee mawjad bay igu faruureene, ilaa faraha hoosiyo garhkiyo fedhihii iyo laabta intaasaa la wada faaqiday oy finan ka eegeene, rajadiina way igu fureen oy maraada faydeene, fidhiqooyin dhiigaan shubeen oy forforna geeliyeene, furar baan candhuufta ugu shubay iyo fandhaal weyne, 100 faylayaa lay dhigoo laygu faaqidaye, ifasaxe markay gaaladii finiiga waayeene, haddii aan fayoobaan ku tago meelaan fiiranayo ha fikirina, biilkiinna waan soo farraqayaa. Soo farraqay. Afar gaadhi baan gaday. Annagoo halkaa marayna oo aan arrintii dhameeyey ayuun baa layidhi subaxdii dambe waxaa la yidhi Kenya way idin raafaysaaba. Xaggay noo raafaysaa? Dee Soomaalida dhulkeed bay ku celinaysaa. Waxaan rucliyo orod baan ku jirayo, diyaarad baan raaclaayo, Maraykan rafiiq la noqo, karaysa rugtaad fadhiday. Hadduu raafkani bilaabmo, hadday Kiiniyana riixdoon, isboosarka laygu reebin, rugtaydiina gaadhi maaye, raqdayduun miyaan fogeeyey. Subaxdii dambe ayaa haddana layidhi khalaas waydin dhamato, waa baxaysaan. Taas saasay ahayd. Waanu ka baxnay, Maraykan baanu tagnay. Markaanu Maraykan tagnay ee waxoogay joognay, waxaa la yidhi waxoogay baa la qaadanayaa bisha hore. Markaa bishii hore ayaa inananu abtay iyo waxba haystay alaabto. Markaasaa la yidhi abtay, maxaa bishan aan leeyahay layga siinaya waxaan la qaadanayo? Markaas tiri dee waa guriga kiradiisa, leyrhkii, xashiish.
Waa inta yarayda.
Baan bay gartay. Alla waa Cabdigaas.
Jecelida wax ku garta.
Jeceliya wax ku garta. Ara dhaga tagina noo fadhiiso. Horta 100-kan buu yidhi ku shaaheeyo hayso. Alla 100-kii baa buurigala weynaaday. Saa dambena noo kaale. Saa dambena soo 2200 baa laysiiyey Oo dollar.
Oo dollar.
Markaasaa dhulku ila wareegay. Qaar anu adeeraha jooga meesha gobolka loo dhahdo weyn Maasuuri Kansas ayaa soo bariidiyey. Ateerada meel baan dhigtay. Guri cidlaa laygaga tegey. Way wada shaqo tagaan. Waa saddex hablood, way shaqo tagaan. Ninkuna waxaabuu ka shaqeeyaa dowladda sare uu shaqeeyaa. Aniya bisad baana laga tagaa guriga, bisad weynoo dameer leeg. Markii cid weydaaba ii timaada isaa dushayga fuushaa. Waxaan sidii oo dambi fale daar baan ku xidhno dadkiiyo ma arka iyo dabadiyo aniya dibad baa istacal jiifna, ilaah daayinoo haygu dilin.
Adiga fadhina.
Markii dambe Wadaad baa la soo hadashay. Dhaadhe odayga waan aqaanaaye, maxaad kambani halkana shaqa laga bilaabaaye maad u dirtid? Kambaniga baa lai geeyey. Markii aan tegey Waa hilibka.
Muxuu kambanigu markaa ka shaqeynaya?
Waa loda. 6600 neef oo maalintii la qalaa.
Waay, waa kan waxaan baaldi jirka ugu guray.
Waa kan halkaa ka bilaabay gabayga. Markaa maalintii ugu horreysay waxaa la xidhay biro shabag ilaa halkaa jooga. Xadiidka weyn oo shabagaa maaragtay oo ilaa halkaa jooga. Waa safety moogtay, birta inuu kaa celiyo.
Protection si kugu noqdo.
Markaa shaqadii baa beri baa lay xidhay. Koofiyad xadiidana waa lay geliyey, kaba xadiidana waa lay geliyey, koofiyad weyse halkaa Weyse halkaa ku jirto sideed midiyood iyo laba sood na waa lay geliyey.
Korkii oo dhan isku xidhan baa lagu
Silsiladii dadka waalina dhexdaa laygu xidho, weysadana ku xidhantay. Miditaa leegoti dadka waala lagu xidhayey. Waan istaagay. Inatii baan u yeeray turjumaanka ahayd, Najmaay, maxaa adeer, Ilaahay baan irsaaqad weydiisanayaa, anigu intanaabana la kici karayna halayga. Gaaladii bay u sheegtay. Sidaasay ii eegeen. Markaasaa la yidhi waayahay, kaalay, halka gal, qol ka gal, shaar cad qaado, surwaal cad qaado, haddii bedankeedii koofiyad cadoo bilastiga qaado, kabaha bacdaana soo qaado, qolkan iyo qolkan uu keli garayo baryo buryo yar daata. Waxaan bilaash laguma helo xoolahan beelka loo xidhan. Nin buraashaduga howlyaraan buulma jiifsado. Waxaa taysa beerka ugu dhigay baahi lacageed. Waxaan barafka cagaha ula galay baahi lacageed.
Taysar Marka waxa weeyaan
Waa kambaniga, haa. Waxaan barafka cagaha ula galay baahi lacageed. Waxaana dhiigga uga baydhahayn baahi lacageed. Waxaan hilibka ugu beegsadaa baahi lacageed. Waxaan baaldi jiirka ugu guray baahi lacageed. Waxaan baashka meesha u marsaday baahi lacageed. Waxaan beenta ugu soo jidmaray baahi lacageed.
Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageed. Waxaa badaha loo jiidhayaa baahi lacageed. Waxaa geela loo boobaya baahi lacageed. Waxaa adhiga loo baxsadaa baahi lacageed. Baloodhada wax laysugu dilaa baahi lacageed. Waxaa barafka loo baahi lacageed. Afrikaba waxaan uga dhex baxay baahi lacageed. Buuraha hadday saarantiyo badaha hoostooda, Barti lagu tilmaamo rijaal baafiyaanahay.
Hoostooda.
Reer inaan biiliyaa baan beerka ku haya.
Ku haya.
Baabuur inaan iibsadaa baan beerka ku haya.
Ku haya.
Bayd wacanaan suubiyaa baan beerka ku haya. Allah ha igu beenayn, waqtigu waa isbedelaya. Waxaan baadi doonaba hadduu baa kusoo baxay jeegii intuu soo qaatay. In kaash laysiinayaa baan mooday, naagtii baa kula soo noqday.
Jeeg yar baa lagu gooyey.
Jeegii baa lai dhiibay. Waxba ma qabto, baruuryo yararoo daato halkan laga Iyo halkan laga jaro ayuu baan kilingareeya, baaldi baan ku ridaa, wiish baan ku waxaan ku kaariyo baan ku riixaa, wiish baan dabada u saaraa, wuu soo daadiya, wuu igu soo celiyaa.
Baad kilin garaysaa meesha.
Laba baaldi, saddex baaldi baan maalintii buuxiyaa. Waa qolkan iyo qolkaasun. $9 baa ku bilaabo, $17 anoo maraya ka marigii la xidhay oo la yidhi qaybtii Soomaalida way kacday. Qayb yaro kaloo baskaari joogay baa ayaa la daayey moona, qaybteedu waa la xidhay. Meelo badan baan maro dibadda shaqaan waaye.
Dhaqamada isbedelay iyo markaad aragtay iyo dadkii dee nin ka tegay wadankii baad ahaydoo dad kala duwan baad aragtay.
Waxaan idhi- Waxaan idhi Maxaan duuloon dawaafay, daruura maxaan dhex qaaday, maxaan dal shisheeye meeray, diyaaradanoo ku taagan, maxaan doqonimadayda, maxaan nafta diiqadgeliyey, maxaa qabsi aan dareemay, dibnahaan hadal ka dhowray, dariiqa maxaan halmaamay, maxaan derbiyada istaagay, maxaan kolba dacal jaleecay, maxaa naag dabada qaawan, maxaa doofaa rabaysan, maxaa gaari daafadeeyey, maxaa ay iga dulqaysay, dalkaygii maxaan xusuustay, dadkaygii maxaan ooyey, Soomaalida iga dambaysay, dardaaran weeyaan midhkaasi, dhulkiina dahab ku yaalle, dilkiiyo boobka iska dhaafo, dalkiina u toobadkeena. Waxaan miyaa diintii la dhaafay, miyaa dhaqankii la doorshay, miyaa sharcigii la diiday, cadaalad miyaan ka durugnay, dalkaygii miyaan xumeeyey, miyaan daarii burburiyey, miyaan calankaygii duugay, miyaan maatidii damsiiyey, duqaydii miyaan idleeyey, miyaan dhiiggii durduurtay, miyaan dusha ceeb ku qaaday, miyay dunidu ila yaabtay? Soomaaliyey doqon doqon mala dowladnimadii dibadahoon wareegniyo, derbi aan istaagniyo, daasadaad la meertiyo, dawarsigaad ka jeceshahay Soomaaliyey. Kaasina waa kaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdigaas Warsame oo suugaantaas inala wadaagayay. Toddobaadkana barnaamijka aynu kusoo qaadanay. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhagiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.